Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabo, isla markaana aan ku horeysiiyey. Duqeymaha ayaa gobolka oo dhan kasii socda maalintii markaasi 35aad ee dagaalku uu galay, waxaana u muuqda in weeraradu ay yihiin kuwo aada iyo aada usii daranay usii darsanay. Horta bal aan soo koobo wararka trabeelka, waxyaalaha ay sida guud u dhacay ee markaasi aan hadhowta faahfaahinta aan qaarna ku maqasheen, qaarna aad ku maqli doontaan. Weerar Mareykanka uu ku qaaday buundada B1 ee Iran, oo ah buundo dhowaan la dhisay oo isku xidha magaalooyinka Karaaji iyo caasimada Tehraan, ayaa si qeyb ah u burburiyey dhismaha, wuxuuna sababay ugu yaraan sideed dhimasho iyo ku dhawaad 100 qof oo dhaawaca. Faahfaahinta ugu dambeysana waxay sheegaysaa in ay ahayd mid kamid ah hantidii ugu weyneed ee halkaasi lagu burburiyey. Wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Randy George uu iska casilay xilkiisa, sida ay ilo wareedyo u sheegeen CBS News oo ay sheegeen. Faahfaahintana waad maqli doontaan. Qiimaha shidaalka ayaa sii kordhaya, iyadoo qiimaha Brent crude-ka loo yaqaan oo kor u kacay 7.78 oo gaadhay markaasi $110 ku dhowaad halkii foosto. Mas-uuliyiinta iyo shacabka Iiraan ayaa si adag uga faaceliyey hadal uu jeediyey madaxweynaha Trump oo uu sheegay in Iiraan ku habboon tahay inay ku noolaato xilligii qadiimiga ahaa oo aysan weli xadaaradda soo ifbixin, amase in la baabi'iyo oo gebi ahaanba dhulka lala simo oo lagu celiyo meelihii dadku in aysan gebi ahaanba aysan jirin oo kale. Midowga Yurub ayaa ka fiirsanaya inuu kordhiyo ciidamada badda si loo ilaaliyo maraakiibta mareysa marinka Hormuus, kaasoo dagaalka uu carqadeeyey. Taasina waa digniin ay dirayso Iiraan oo ah haddii ay kusoo biiraan isku day degdeg iyo inay biyahan ay yimaadaan ayagoon amar ka qaadan Iiraan dhagay faray. Weeraro cusub ayayna Israa'iil sheeganaysaa inay uga imaanayaan Yemen. Qatar iyo Kuwait ayaa iyaguna soo riday diyaarado drone ah, halka Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabtuna ay sheegeen in gantaallo drones ay ku wajahan yihiin. Iiraaniyiinta ku nool Mareykanka ayaa su-aalo geliyey yoolalkii ugu dambeeyay dagaalka. Laba qof oo Iiraaniyiin ah balse haysta dhalashada Mareykanka oo ku nool New York City ayaa muujiyey aragtidooda ku aadan dagaalka socda iyo saameyntiisa. Sahar oo ah macalimad dugsi waxay sheegtay in ay sii cadaanayso in dagaalka socda Iiraan uu adeegayo danaha Mareykanka iyo Israa'iil, balse uusan u adeegaynin shacabka Iiraan. Arrintani kuma saabsana xorriyadda, dimuqraadiyad ama madax banaani loogu talagalay dadka Iiraan, ayay tiri. Israa'iil waxay rabtaa Iiraan daciif ah. Mareykankuna si cad uma muujin waxa uu dagaalka ka doonaya, balse guud ahaan waxay u muuqataa awood dhaqaale iyo shidaal boob. Dhanka kalena, qof kale oo Iiraani Amerikaana oo lagu magacaabo Goli, islamarkaana ka shaqeeya hay-ad samafal ah, ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday Pasteur Institute of Iran uu sii xoojiyey aragtida ah in gebi ahaanba uu yahay dagaalkani dagaal lagu baabi'inayo dhaqaalaha Iiraan, maadaama xarun jirtay 100 sannadood la weeraray oo dhinaca ganacsiga ahayd. Waxayna aaminsan tahay in Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay gebi ahaanba la burburiyo ilbaxnimadii Iiraan hore. Dad badan ayaa ka cadhooday in Iiraan waxyaalaheedii lama taabtaanka ahaa iyo dhulkeedii istaraatiijiga ahaa ay aada u yaqaaneen, dadkuna ay u daawasho tegi jireen, marar badanna ay soo eegi jireen, la burburiyo. Waxaan aada ugu qancay in dalalka cusub ay go-aansadeen in ay burburiyaan mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu faca weynaaya dunida, ilbaxnimo wax weyn ku biirisay sayniska, farshaxanka iyo dhaqanka, taasoo faa-iido u leh. Haddaba dagaalkani ma waxa uu u muuqdaa dagaal dembiyo dagaal ka unkamayaan oo dembiyo dagaal ay Trump iyo geysanayaan Netanyahu oo cusub waddanka Iiraan ka dhaca? Taas waxaa qaba 100 ka mid a khubarada dalka Mareykanka oo ku dhawaaqay inay cad tahay in dembiyo dagaal ay ka dhaceen wadanka Iiraan. Waxayna sheegeen in burburinta xarumaha muhiimka ah, beegsiga hantida shacabka, goobaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale hadallada maamulka ka imaanaya xarumihii la weeraray ee istaraatiijiyadda gaarkaa lahaa intuba ay ka maqraati kacayaan in dagaalkani uu yahay dagaal ay ugu yeedheen kii ugu xumaa ama ugu weynaa ee keeni kara dambiyo waaweyn oo dagaal. Hadallada Donald Trumpna qaarkood ay yihiin dambiyo dagaal iyo war crimes, kuwaasoo ay ku jiraan hadaladii ugu dambeeyey ee ka midka ahaa in Iiraan lagu celi doono waqtigii hore ama laga dhigi doono meel aan dad ku noolaa jirin ama xilligii dhagxaanta oo kale. Tan haddaba aan fiirino, aan eegno amase aan eegno xilliga qadiimiga ee Donald Trump uu leeyahay waa ku celinayna Iiraan. 100 ka mid a khubarada dhinaca shuruucda caalamiga bartay ee loo yaqaano the international law experts ayaa sheegay in shuruucda caalamiga oo dhan lagu xadgudbay, ayna jiraan xadgudubyo weliba khatar ah oo halistooda wata, kaasoo gebi ahaanba waxyeelo xoogan ku noqday, ay yidhaahdeen, si cadna u dhibaateeyey shuruucda caalamiga, gaar ahaan charterka Qaramada Midoobay iyo weliba hanaanka guud ee nidaamka dawliga lagu ilaaliyo. Waxay ku eedeeyeen in dembiyo dagaal ay suurtagal tahay inay dhacaan. Warqad loo diray Markaasi macadka loo yaqaano Justice Security Forum, oo ay saxiixeen inta badan dadka akademiga ah iyo xubno sarsare oo dowladda Mareykanka horey uga ahaa jiray qareenada difaaca dowladda Mareykanka iyo militariga dalka Mareykanka marka dibadda dambiye lagaga soo eedeeyo, ayaa ka digay in dalka Mareykanka ciidamadiisa markan laga saaray xayndaabkii ay ilaali jireen oo ahaa in bugcadaha dadka rayidka ah la bartilmaameedsado, taasoo ay ku tilmaamay mid walaaca leh. Warqadda saraakiisha sarsare iyo hay-adahan ay waxay sheegeen in ay muuqato in dhibaatooyin dhinaca dambiyo dagaal oo waaweyn ay dhaceen, ayna la mid tahay taasi xadgudub weyn oo loo geystay shuruucdii caalamiga ahayd. Waxayna ka digeen in haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagsan loo xakamay waayo cadhada lagu hogaaminayay caadifada dagaalka oo aan lagu hogaamin xukun hogaan iyo sidoo kale aragti leadershipnimo, ay gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay mar kale ku dhici doonto waxay ugu yeedheen markaasi shirqool dhinaca markaasi sumcadda ah oo weyn oo loo maleegay, iyagoo sheegay in aragtidoodu ay caddahay marka laga hadlayo waxyaalaha dhacay oo dhan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa sheegay in burburinta goobaha istaraatiijiga ah ee wadankiisa sida gaar ahaan loo burburinaya ay tahay caalwa, wuxuuna sheegay in caradani ay keenayso gebi ahaanba in dagaalkii ay ku guuldaraysteen. Wuxuuna ku tilmaamay inay iska caadi tahay dadka dagaalka waaya awoodiisa ay gebi ahaanba ama lumiyo dagaalka ay ku mihanaamaan oo ku weeragelaystaan inay dumarka iyo caruurta iyo goobaha istaraatiijiga iyo goobaha markaasi shacabka ay degan yihiin aysan u kala aaba yeelin. Sidaas daraaddeedna ay u caddahay dowladda dalka Iiraan, ayuu yidhi, in dembiyada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo iska caddaaday oo qayooday. Waa siday warka u dhigeen. Hadalkan ayuu ku tilmaamay inuu ku wiirsanayo kuwa ku dul wareegaya goobaha gaar ahaana laga waayey furimaha dagaalka, oo ay ahayd in ay gebi ahaanba waxyeelo kale ay markay geysan kari waayeen oo ciidankii dalka Iiraan awoodiisa ay jooji waayeen ay taa ku dul wareegayaan. Wuxuu yidhi: meel kastoo aada burburiseen dib baan u dhisanaa iyadoo intii hore ka awood badan, waxaana noqon doonaa kuwo si deg dega usoo kabta, laakiinse dhibaatada uu Mareykanku iyo dhaawaca uu geystay weligii allihii waxay taagnaata, waxay ku qornaa doontaa qalbiyada shacabka, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in iyaduna ay sidoo kale xarun ku qaaday xarunta loo yaqaano Oracle ee ah xarunta dhinaca dhaytada ee Mareykanka uu ku leeyahay Dubay ay weerartay. Taliyaha ciidanka badda wadankaasi Iran taliskooda guud war qoraal ay soo saareen ayay sheegeen in lagu khasban yahay in loo diyaargaroobo xarumahaasi in la burburiyo, gaar ahaana xarunta Amazon ayaa gorsii horeysay Baxrayn weerar lagu qaaday, halka ay sheegayaan xarunta Oracle hadeerto ay ku leedahay Dubay iyadana in la weeraray. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay u eg tahay midi midi ku taag. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay in goob kasta oo ciidamada Mareykanku ay isticmaalaan oo ku taalla gobolka Bariga Dhexe, hantida taalla noocay doontaba ha noqoto, hana usii badnaato Mareykanku leeyahay, in lagu tumaatiyo oo bartooda lagu doonto, kadibna la weeraro. Waa siday warka u dhigeen.